Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Waxaanu tilmaamaynaa xalqadan insha allahu tacaala shan arrimood oo ka mid ah sunnooyinka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, shan arrimood oo ka mid ah adkaarta la xiriirto aadaanka iyo iqaamada. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaad haddaad maqashaan nidaha iyo aadaanka, waxaad dhahdaan waxa muadinka uu leeyahay oo kaleeta dhaha, bimacnaa ajiiba oo ka daba dhaha muadinka waxa uu leeyahay. Waxaa weye marka waa sunno aada u qiimo badan, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu nagu baraarujinayo wey, nabigana ummadiisa uu ku amray wey in muadinka waxa uu leeyahay oo kaleeto aan ka daba dhahno. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri baa tilmaamaya arrintaa. Waxaa kaloo ka mid a qodobka labaad. Qodobka labaad waxaa weeyaan oo aadka u qiimaha badan oo aadaanka la xiriiro, asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda kulli aadaan. Aadaanka kadib inaad nabiga ku saliso, inaan nabiga ku salino waa arrin mustaxab ah, nabigana uu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhaha waxa muadinka uu leeyahay oo kaleeto, uma salluu calaya fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. 10 jeer buu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu ammaanayaa qofka asaga ah. Nacam, aadaanka kadib in nabiga lagu saliyo ayadana waa sunno haabito ah, aada u qiimo badan, la doonayo inaan ku baraarugsanaano fursadda iyo sunnadaana aan ka faa'iideysano. Midda saddexaad, qodobka saddexaad aadka u qiimaha badan asagana waxaa weeye, waxaa la sunneeyaa adducaa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda kulli aadaan. Aadaanka kadib inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u duceyso, aan u ducayno bilwasiilati waalfadiila, aan ugu ducayno wey. Ayadana nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi, qofkii yidhaahdo markuu aadaanka maqlo kadib, qofkii yidhaahdo allaahuma raba hadihi dacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Qofkii sidaa yidhaahdo aadaanka markuu maqlo kadib, ducadaana akhriyo, wasiiladaasna nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala u weydiiyo, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda ayaa u waajibtay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunno aada u qiimo badan weeye, waa fursad la doonayo ay tahay inaan ka faa'iideysano. Dadka inta badan in yaroo Ilaahay u naxariisay subxaana wa tacaala mooye way iska hilmaamaan. Hadday ifdaar tahayna ifdaarkay ku hilmaamaan, haddii kalena howlo kale iyo hadal iyo sheeko kale ku dhaaftaa. Marka waxaa la doonayaa qodobkaas inaan asna ku dadaalno, afurka kadib ee aadaanka kadib inaan la imaano ducada. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo sunnadiisii ayay ka mid tahay. Waa wax adiga dankuu ah, waa wax adiga aad ku gaarayso darajo iyo qiimo aada u weyn, waa wax aad ku helayso shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad waxaa iyadana ay tahay aadaanka kadib inuu yidhaahdo qofka muslimka ah, ayadana ajir fara badan iyo dembi dhaaf buu qofka ka helaya. Qodobka asaga waxaa weeye qofka inuu yidhaahdo aadaanka kadib, markii aadaanka uu ajiibo oo uu maqlo oo qodobadii hadda aan soo tilmaanay uu soo maro, inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, raditu billahi raba wabimuxamadi rasuula wabilislaami diina, gufira lahu danbuhu, ayuu yihi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Qofka hadduu yidhaahdo Oo uu la yimaado ducadan oo uu yidhaahdo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allah waan qirayaa keligii, wax aan la wadaajinayana ma jiraan, Muxamedna waa addoonkii Ilaahay, waa rasuulkii Ilaahay, waan ku qancay, radiitu billaahi rabba, rabbinimo Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu qancay, wa bimuxamedanna waxaan ku qancay rasuulan, rasuulka Ilahay uu soo diray inuu yahay, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana diin ahaan baan ugu qancay." Qofka sidaa yidhaahdo, gufira lahu danbuh, waxaa la dhaafayaa dembigiisa. Gufira lahu danbuh. Qodobkaasna waxaa la rabaa inaan ku dadaalno, ka faa'iidaysano, si dembi dhaafkaas iyo makfirada aan u helno. Qodobka shanaad waxaa weeye, isagana sunnada ah, aadka u qiimaha badan, in bayna alaadaan waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda fursad weyn aada u qiimo badan ayaa ku jirto, ay tahay iyadana inaan ka faa'iidaysano. Nabiga wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidkii Anas bn Malik radia allahu tacala canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: "Adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama, fadcuu", ku ducaysta buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aadaanka iyo iqaamada dhexdooda ducada lama soo celiyo, ducada waa la ajiibaa ee ducaysta buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axmed baa soo saaray iyo Tirmidi. Waa qodob asagana aadaankii iyo iqaamadii la xiriiro oo ka mid ah sunnooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigana ummadiisa uu ku amray. Waa meel ducada la aqbalo, waa fursad aada u qiimo badan oy tahay inaan kaga faa'iideysano. Fursadda inaan ka faa'iideysano iyadana waa muhim jiddan wey. Nabigana way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Dembi dhaaf iyo shafaaco waa u baahannahay, waa u baahannahay ducadanada habeen iyo maalin aan ducaysanayno in Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Saa darteed marka waxaa la doonayaa fursadaha iyo jaanisyada inaan ka faa'iideysano. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.